Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaaylo meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idin haynaa laba dhacdo oo Somaliland xilligan culays siyaasiya ku haysa. Qaybta dhaqaalaha, beerihii, wasiirkii beeraha oo sheegay in raashin yaraan iyo cunto yaraan ay kusoo socoto Somaliland, iyadoo ay xilligan roobab fara badani u di'een, laakiin maadaama roobabka aan laga faa'iidaysanaynin, waxay u egtahay uun biyo badda iska gelaya. Dhanka kalena waxay idin haynaa ciidankii Somaliland oo cabasha ay ka timi dhanka miidiyada markii la arkay ciidamada Somaliland oo isticmaalaya erey aan ku habboonayn brotokoolka ciidamada iyo qaab qabyaaladaysan. Dhanka kalena waxay halkan ka daawan doontaan dadkii reer Somaliland ee magaalada Laascaanood ka qaxay xageebay xilligan ku sugan yihiin. Garaadadii iyo guddidii 33-ka ahaa oo iyaguna ku goostay go'aan inaan wax caawimo ahay dhanka Somaliland uga iman doonin, caawimada keliya ay sugayaanna ay tahay uun ta Boosaaso iyo Kismaayo ka timaada. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, kol haddii dadkii shacabka ahaa la qaxiyey, iminkana ma in lasii baktiyaa? Guddida 33-ka ma waxaa loo aasaasay inay dadka masaakiinta ee qaxay ciddii wax siinaysa ay ka hor istaagaan, mise waxay u aasaasnaayeen oo loo aasaasay aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan tanay maanta hayaan? Dagaalkii iyo colaadda ee eeday magaaladii Laascaanood weli ma waxaa laga sii hurin doonaa waddamada iyo deegaanada miyiga ah? Puntland saameyn intee leeg bay iyaduna ku leedahay colaadan ka socota xilligan gobolka Sool ee Somaliland? Xilligan magaaladii Laascaanood waa goob dagaal. Dadkii ku noolaana waxay deris leeyihiin ama ay ku daadsan yihiin goobaha qaxoontiga, waxaana noloshooda xilligan ku maarayn doonaan mucaawimooyin iyo dawarsi meelo kale laga keeno, iyadoo wax badan la saadaalinayay in nabad laga gaadho oo wadahadal ka yimaado. Laakiin arrintaa dadkii ka teliyey waxay ku noolaayeen nabad, dadkii colaadda u taliyeenna xilligan waxay ku nool yihiin qaxoonti, oo waa dadka masaakiinta ee ku kala filiqsan goobaha aan xilligan nolosha aadamaha ku habboonayn. Guddidii 33-ka ahayd ee garaadada Sool ay doorteen ayaa iyaguna ku dhawaaqay inaan wax mucaawimo ahi xilligan ugu iman doonin dhanka Somaliland. Waxaynu ognahay in dad 80,000 oo qof ahi ay ku daadsan yihiin xilligan goobaha qaxoontiga, maati, caruur aanay haysan daryeel caafimaad, aanay haysan waxbarasho, aanay haysan hoy iyo meel ay u hoydaan midna. Dadkii colaaddaa ka taliyeyna, inkastoo lagu tiriyay inay dad badan oo qurba jooga ahaayeen, haddana laakiin waa dad noloshooda haystay oo noloshooda meel u saarnayn, iyaguna aanay ciyaalkoodu ka qaxaynin, dhibaatadan maanta dhacdayna aanay saameyn ku yeelanaynin. Soomaalida mar kasta waxa qaxiya ninaan u furaynin, mar kasta waxaa dhibaatada geliya ninaan ciyaalkiisa dhibaata soo gaadhaynin oo ciyaalka.
Aad baa idiin salaamaya. Dalkaygow, qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qofkaar kuulihii ma jiro. Dadkaagaa qaybsamoo qoloba qolo diidantee, adigu waxa tahay dal qudha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, warniyow, waxaan arkay dhallinyaro astaantii qaranka xidhan, aanan aaminsanayn inay ciidanka qaranka yihiin, oo abbaaraya amba ataagaya reero ka mid a reeraha Somaliland degan, sida tusaale ahaan Dhulbaantoo kale. Waa khalad waxaas, waxyaabaha laga waantoobo. Qofka waxaa la odhan karaa qofkaas hatuu ciidanka yahay, waa qof u shaqaynaya cadowga Somaliland. Qof tusaale ahaan haddaan ciidanka qaranka, ciidanka qarankaana haybteedu marka hayb ahaan u dego waa igu khalad, waa gaf, laakiin waa Dhulbaanta, haybteedu waa Dhulbaanta. Haddaan Habar Jeclo abbaaro iminka, waa dangerous weeye, waa cid dadkan ciidanka u hayaan ammaankooda iyo xuduudooda sugayo. Marka qofka waxaa la odhan karaa waa qof u adeegaya cadowga ama dara gaara wada, lana shaqaynaya cadowga. Arrintaa laga hala ogaado. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa.
Waxaan doonaynaa keliya, Waxaan doonaynaa keliya, maadaama aanu askari qarannahay, aan waxaa loo dagaalamanaa cadow yahay, saraakiisha madaxda sare ee dalka inay aragto waxaad qofka danta gaarkaa leh.
Ugu dar. qaranka
Qofka danta gaarkaa leh maaha qof shacaba, maaha qof shaksiya, maaha, waa qof meel kasta geli karaa. Askari buu noqon karaa, shacab buu noqon karaa. Marka ciidanka qaranka waxaan ku dhex aragnaa rag askar astaantii qaranka wata oo ka hadlaya had iyo goor wax aan.
Haddaba.
Kilibka yar aad daawateen ee ku saabsanaa askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo kasoo jeeda magaalada Laascanood oo la hadlayay ciidankiisa, fariinna u dirayay. Dagaalkan Laascanood laba awoodood ayuu soo saaray. Wuxuu soo saaray awooddii faraha badnayd ee gobolka Sool ama magaalada Laascanood lagu soo daldalay ee ka timid dhanka Kismaayo ilaa Boosaaso oo shaqayn weyday oo noqotay ciidan aan ciidanka Somaliland u babacdhigi karaynin. Wuxuu kaloo soo saaray inaan ciidanka Somaliland loo dhisin maskax ahaan, ay keliya u dhisnaayeen quwad muuqata ama rasaas ama tababar ciidan, laakiin aan dhankii moralka loo dhisin oo reeraha isdiidan dhexdooda aan laga dhisin. Waana taa arrinta loo baahan yahay in Somaliland ay wax ka barato, ay wax ka fahanto. Dhanka kale, su-aasha mudan in la isweydiiyaa waxay tahay: ciidanka Somaliland haddii uu kasoo jeesto magaalada Laascanood oo uu ku soo celiyo maamulkii Somaliland, magaalada Garowe halkeebay ku biiri doontaa? Su-aasha ugu faraha badan. Somaliland waxay qabatay maxaabiis iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Puntland. Dad fara badanna waxay daawanayeen ciidamada faraha badan ee Puntland ka imanaya oo kusoo qulqulaya magaalada Laascanood. Laakiin haddii quwaddii ciidan ee Somaliland ay dib u gaadho Tukaraq, magaalada Garowe sidee bay noqon doontaa? Ma waxaa la kala dhex dhigi doonaa ciidan ilaaliya xuduudda, mise waxaa la gaadhi doonaa xal siyaasi ah oo ku salaysan bal deegaankaasi siduu nabad u noqon lahaa? Bal hadda ila yara daawada ciidanka Puntland ka imanaya iyo deegaanadana.
Soo baxay wiilkii faraha looga gubtay, Jenaraal Duwane Gacya Dirqolas baa soo baxay isagoo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ama gaashaaman, haddii ay taangi ahayd, haddii ay ahayd qoryaha noocyadiisa kala duwan oo aan halkan aan ku soo koobi karin ee yaalay halkaas iyo gobolka Mudug. Haddii taangiyadan horey looga soo furtay magaalada Hargeysa, Cabdulaahi Indhakhamro oo ahaa ninkii magaalada Hargeysa taangiyadan qaarkood ka soo kaxeeyey, maanta taangiyadan oo Duwana Gacyo oo dusha ka saaran yahay oo waxaa la rabaa halkaasi Hargeysa inay shiishka ay saaraan halkaas.
Waa isku dhiig dhammaan Soomaali, waa isku dhiig. Ninkii dhintaana waa dhibkood, ninkii dhintaana waa dhibkood. Waa isku dhiig dhammaan Soomaali, waa isku dhiig. Ninkii dhintaana waa dhibkood, ninkii dhintaana waa dhibkood.